War kalamaanay, waxaa la yidhi mar dhow baa la doogiyo haddaan layga dacaroonin. Shacabkow, Allaha daayinkaa weydin darajayne, isku duubmasaa waxaad tihiin ul iyo diirkeede. Midnimaa idiin danaheyaan laydinkala daadin. Digtoonaada, cadowgiinnu waa daymo dheer yahaye. Dulduleella hoosaa jiree daaqadaha awta.
Wargooyin ma diideen?
War hadday diidaan waxay ka helaan bay leeyihiin.
Anina weliba dheegi jiray isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaa, dadkayagow sharafda intiyo deeq iyo wanaag ku durduurataa.
War kalamaanay, dhaliil waa ku daalnayay halkaan duhurkan joognaahe, malaha waa u dooroontahe ayaan dib loo noqonin. Cadaawahana sii didiya waa dabargo'oodii.
Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, mantana ku dabarto damba ku run sheegte.
Wargabooso, waxaad ka tagtay dayraa ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digaashadaadiyo dowdhaafka badan baan diib u soo xusuustee, ha isdaaline sabire.
Abdulla, adin waliba ku tabtay durduro geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
Aryamadeeyow, adna waxaad ka tagtay waydnaan daareemine dadka kii dhergow daran ilaaliyo ilaaliyo nabeed dibi socodna waysagaa.
War Cabdullow, laftaada waxaad ka tagtay waa keli daanayste wadadayama dawba ma wax loo dulqaataa.
War idinkana waxaad ka tagteen nin isdilay dankamalihiyey sitirigam, kan isdagaana yeelkiisey sitirigam, dan wadaag la wada noqoyey sitirigam.
Wargooyin, anugu waxaan maqli jiray dankaa malahee taa dhaaf waa doqonee haw jabin, dad baa igu yidhaahdee.
War kalamaanay, war ma haysiin afar askariyaa tiirka la geeya, waxaana lagu helay inay askar kala dileen. Hadda ninkii wax dilay in la dila Ilaahay amroo laysku eedi maa. Askar kaloo bajaajlay dishayna marna waa la sugaa in tiirka la keeno, sababtoo ah maxkamaddu waxay ku xukuntay toogasho. Kuwii isbaarooyinka dadka ku dilayna qaarkood waa tii dilka lagu xukumo, iyaguna waa soo socdaan. Marka abwaanguurna waa kii hore u yidhi diiwaanka ha laygu qoro dembiilo mar baa la qaban.
War waadigana tiirkay u soo socdaane, in madaxweynuhu cafi karo sow ma ogid?
Aryaa, adiga naftaadu waa adiga ka daba qaylahaye, ma waadan ogeyn madaxweynuhu inuu yidhi tiirka ha la geeyo ciddi qof disha?
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi cafis iyo ka'aarsiba ruuxii eed galaa mudan.
Wargooyin, war ma haysaane.
Jubbaland la hureeyey.
Armadeeyo Koonfur Galbeedaa baa la haystaa, Jubbaland xaa kaaga jira?
Guda warya walaa isan lamasana jiraan jiray Latin una jiri leeraana.
Armadeeyo weli lixdii gobol miyay kaaga dhegan tahay?
Aryaadhaha maday war ma haye, Koonfur Galbeed waa lagu heshiiye.
War Cabdullow, heliis dheh.
Aryaa, lama hadlayna, waa lagu heshiiye, warkaan hayga dhex geline. Madaxweynahaba ka qayb galayaa la yidhi heshiiska xidhitaanka Koonfur Galbeed.
Higaaloday olaawtay hiraabtun oo kale waa geeka masurtooda hal iin heliisiyoy habriiru waysana.
Wargooyin, warkaa iga dhex geline, ilaa Xarardheere waxaa la yidhi nimankii kala fakad bay ku jiraan. Qaar wayse soo dhiibeen baa la yidhi, qaarna iyagoo fakanaya isla ayagii qabteen baa la yidhi. Kuwo badanoo fakada iyo kuwa raacdaynayayna xabaddaa ka dhex faniintay baa la yidhi. Marka war iyo dhammaantiis nimankaa bartamaha Soomaaliya waa ka soo dhammaan rabaan mar dhow. Qofka bini'aadamkaana markuu dhabarkuu caafimaado ayuu lugaha iyo gacmaha ku shaqaystaayoo ordaa. Marka hadday gobollada dhexe ka soo dhammaadaan, gobollada koonfureed daqiiqad ba lagaga saari.
War kalamaanay, waxaa la yidhi halgan baa la galay waayo badan loo hamuun qabaye, xurnimay haweesteen shacbigii kanay hujuubnaaye, hididiilo khayrliya hadday guul higsanayaane, haraadiga cadaawuhu intuu ciidda gabal heesto hakad yaan la gelin, hawshu waa hillo nololeed.
Halgan baa lagu jiraaye iminkaba hurdowtoos ya dheegi jari.
Aryamadeeyow, aniguna waxaan dheegi jiray sidii habar maaji hergabaa ku dhaco hindhisaa qabateexaaha.
War Cabdullow, adiguna waxaad ka tagtay waa ley heelo waba ley Hayaa sidii oday hankoolaan aligay hugmaaya.
War waxaad idinkoo dhammi ka tagteen hadhcad baan lumayoo ka habaabay rugtoo la i haybinaye haahaa.
War kalamaanay war ma haysiine. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin waxa uu yidhi:
Ictiraafkii waa helnayaa.
Doorashadii dib baa loo dhigay miyuu yidhi?
Wargooyin ma Soomaaliya ay ku soo biireen?
War dad falan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Waxau yidhi reer Sool waxaan u ogolnahay inay calanka Soomaaliya ay qaateen iska wataan. Garaadada iyo dadka la socdoo calanka watana waannu soo dhowaynaynaa.
War kuwa xirka fiiriyo u bixini jiray Maxamed Kaahine xaytaa calanka Soomaaliya waa ogolnahay.
Wargeelna waa galgashaa, ragna waa iska diyaahi, han la yaabin.
War kalemaana idinkaan war haynine, madaxweynaha Jabuuti wuxuu soo jeediyey inuu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo reer Laascaanood. Hase yeeshee garaadadii waxay dhaheen maanta wax wada hadalaannu gelayna haba yaraatee ma jirto. Inta Muuse madaxa nagaga taagan yahayna dowladda federaalka inayna wada hadashiiso yeeli mayno, Jabuutina ka yeeli mayno, Igadna ka yeeli mayno, xataa caalamka ka yeeli maynay dhaheen.
War wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin wuxuu kaloo yidhi ururo aan la aqoonaa soo galay Laascaanood, qaar ka mid ah waa ka shakisanahay.
War wasiirka gaadiidka Somaliland oo gobolka Sool ka soo jeedaa wuxuu yidhi shirka Laascaanood ma aha mid loo dhan yahay, macquulla ma aha inan yaroo baadiye ka yimi oo qori sitaa oo aan Laascaanood degganayn gurina ku lahayn inuu amnigeeda khalkhal geliyo.
War urur goboleedka IGAD waxay dhaheen sanadka 2023 waa gabagabada Shabaab.
Oo ewalba hadday dhaydkooda ogaayeen iska sii dulqaadhaxaynoo dhihi waayeen.
War kuwaasu dhaydna ma ogayne, markii dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqaday ku dhiiradeen.
Aryaadhaha warya dhammaantiis bur iyo biyaa loo kala baxay. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how duurjoog iyo daabjoog miyey dadkii uu kala dalleeceen? Duurjoog iyo daabjoog miyey dadkii uu kala dalleeceen kulaha?
War Cabdillow, duurkii xitaa intay isku aamini waayeen bay godod qoteen.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi
Dowladda 3 sano hertamiyuu yidhi.
War durbama wakhti tirin buu bilaabay.
Wuxuu yidhi 2005-tii baarlamaanka Soomaaliya oo Nairobi jooga ayaa isku dilay waddamada safka hore ha la keeno iyo la keeni maayo, kuraasna isku garaacay. Maantana 2023 waddamadii safka hore ayaa Muqdisho ku shiraya, iyadoo lagu qanacsan yahay inay dagaalka wax ka galaan.
Aryaadhaha wax walboo Soomaalidu nabceed amba diidi jirtay Shabaabaa ku dirqiyo oo oggolaysiiyey, sababtoo ah 2005-tii berigii kuraasta laysku garaacaya waddamada safka hore ee la diidanay Etoobiyay ahayd. Ciidanka Itoobiyana ma soo galowna ahay ujeedku, laakiin muggi furuq la arkaa waraabow farakaleef naqdaahaa la yidhi. Muggi wax ka daran la arkay Etoobiyay kaalay ee dagaalka nala galay maraysaa.
War Cabdullow, waa salaamullaahi cala alxujaaj xaalka taaganuye. Xisaabtaas ninkii noo dhigo waxaa sidaa tahay xayse kugu taal adina waa xididasiibkaaye.
War ciidamada Itoobiya markay Soomaaliya soo galeen ee lala diriray, aakhirka iyagoo lugaynayo cagajiiday Muqdisho ka baxeen 2009-kii. Hase yeeshee meeshii nabad laga sugaayey oo dadkii barakacay inay dib u soo laabtaan la sugaayey oo dawlad iyo nidaam la rajaynayey, waxay noqotay Etoobiyaan intii la dagaashay inay Shabaab dilaan. Waxaana dhacday Itoobiyaankii 4ta sano intay ku dileen in ka badan inay bil gudaheed ku dilaan.
War intaasoo dhan waxaa ka darreen dembiyadii ciidankii Itoobiya galeen markii lagu xisaabtami lahaayoo laysku dacwey lahay ka daranaa dig soo tiri. Marka Soomaalida dhibaatada haysatay 30kii sanee lasoo dhaafay waxay tahay dembi dembi ku dhaq.
Calaa kulli xaal wixii dhaca waa dhaceen, soona naqamaayaana. Waxaa la yidhi: wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade timaadada la toosiya.